بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idin salaamaya ardayda sharafta mudan. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa biasmaahi wasifaati culaa inuu xanuunadan iyo aafooyinkan wareegaya ina hareer mariyo, ina dhaafiyo, inagana badbaadiyo dhammaanteenba iyo dad mudaha muslimiinta caalamka nool inteena kaleba. Intaa kadib waxaynu ku soo jirnay casharadeenii taxana ahaa ee ka socday TV-ga Sahan. Maanta ardayda waxaynu duubi doonaa, aynu soo dayn doonaa darsigeennii afraad. Waxaa loo baahanya inaad ka faa'iidaysataan, fiiro gaarana ula yeelataan, kuna xisaabtataan cidda faa'iidaysanaysa inay idinka tahay. Intaa kadib maadada waa tarbiyat lislaamiya, waa safu saani, waa fasalkii labaad. Alwaxdatu saabica waa cutubkii toddobaad ee hele inoogu soo socday ee ka warramayay alcibaadaat, cibaadooyinka. Adarsu saalis, casharkiisa saddexaad ayaan maanta qaadanaynaa oo aan shalay soo bilownay. Wuxuu ku saabsanaa casharkaasi asalaatu wa kayfiyatuha, salaada iyo qaabka loo tukanayo. Casharkaas darsigan darsigii ka horreeyay ayuu ku soo bilaabmay. Maantana waxaynu qaadanaynaa qismi saani, qaybtiisii labaad oo taabicun limaa qablahu, raacsan wixii hormaray. Casharkii shalay buu la socdaa, raacsan yahay. Waaxid iyo itniin iyo talaata iyo arbaca, afartaa raqam, kow, laba, saddex, afartaa shalay baynu soo qaadanay ardaya inaa xusuusataan oo aynu kaga soo hadlay darsigan darsigii ka horreeyey. Maantana waxaynu ka bilaabi doonaa lambarka shanaad oo ku saabsan qaabka salaada loo tukado. Arfacu, kor baanu qaadayaa. Arfacu, waan ka soo toosayaa. Arfacu, waan ka soo kacayaa. Min arukuuci, rukuucdii aan ku jiray ee aan rukuucay ayaan ka soo istaagayaa oo ka soo toosayaa. Qaa'ilan, anigoo odhanaya: samica allaahu liman xamida, samica allaahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Samica alla waa maqa, samica allaahu, alla waa maqlay, liman xamidahu, cidda mahadisay. Anigoo ducada akhriyaya ayaan ka soo kacayaa rukuucdii. Rabbanaa, rabbigayo, walaka alxamdu, mahadi aday kuu sugnaatay, mahad oo dhan adiga ayaa iska leh. Arfacu, waan ka soo toosayaa, min arukuuci, rukuucdii baan ka soo toosayaa. Qaa'ilan, anigoo odhanaya: samica allaahu liman xamida, alla waa maqlay cidda mahadisay. Rabbanaa walaka alxamdu, rabbigayow adiga ayay kuu sugnaatay mahad oo dhan. Markaan rukuucda ka soo tooso ayaan ducada akhriyay. Samica allaahu liman xamida inta badan waxaa odhanaya, isticmaala qofka keligii tukanaya ama imaamka dadka tujinaya. Hadduu imaamka dadka tujinayana samica allaahu liman xamida ayuu odhanayaa, rabbanaa walaka alxamd. Hadduu qofka keligii tukanaya yahayna isna sidaas leeg buu odhanayaa, samica allaahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd, marka uu rukuucda ka soo tooso. Waxaynu ka soo bilownay inaynu istaagnay oo xagga qiblada u jeesanay, kadibna aynu takbiiratulixraam ku xidhannay, kadibna aynu faatixadii iyo suurad kale oo qur'aan ka mida waxaynu xifdisnayn akhrinay, kadibna waynu rukuucnay. Rukuucdii baynu imin ka soo toosnay oo uu arday qofkii tukanaya ka soo kacaya isagoo akhriyaya samica allaahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Alla waa maqlay cidda mahadisay, mahad oo dhanna waxaa iskale Allah iyo rabbigeen. Marka ragcaddii baa dhammaystirmaysa. Asjudu, kadibna waan sujuudayaa. Asjudu, waan sujuudayaa. Qaa'ilan, anigoo odhanaya oo markaa sujuudda u dhacaya oo ku bilaabaya hadalkayga: allaahu akbar, ilaah baa weyn. Waan istaagay, qiblada ayaan u jeestay, allaahu akbar baan ku xidhay salaadii, faatixadii baan akhriyey, suurad kalean raaciyey, waan rukuucay oo rukuucdii baan ku jiray, rukuucdii baan ka soo toosay. Samica allaahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu. Lambarka lixaad, asjudu, waan sujuudayaa. Qaa'ilan, anigoo leh: allaahu akbar, ilaah baa weyn. Wa aquulu fi sujuudi, sujuudda inta aan ku dhex jiray ee aan wejiga dhulka ku hayo waxaan odhanayaa: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Subxaana waxaa xumo ka nasahan oo xumo ka fog.
Rabbiya, rabbigayga, alaclaa, sarreeya, rabbigayga weyn ee sarreeya ayaa xuma ka hufan oo xuma ka nasaan oo aan ceeb lahayn, anigoo akhriyaya markaan sujuudda dhulka ku hayo. Lambarka toddobaad, arfacu sujuudi baan ka arfacu ra'sii, waan sujuudsanaa oo madaxaan ku hayay dhulka. Arfacu ra'sii, madaxaygaan kor u soo qaadayaa, min asujuudi, sujuuddii aan ku jiray baan kor uga soo qaadaya, qaa'ilan, anigoo odhanaya Allaahu akbar. Waynu sujuudnay, subxaana rabbiya laclaa baynu akhrinay, sujuuddii baynu ka soo toosnay. Marka arfacu ra'sii min asujuudi qaa'ilan, arfacu waan ka soo qaadayaa ra'sii, madaxaygii dhulkaan ka soo qaadaya, oo min asujuudi, sujuuddii aan ku hayay baan ka soo qaadayaa, qaa'ilan, anigoo odhanaya Allaahu akbar, Ilaah baa weyn. Markaan sujuudda ka soo kaco ee aan fadhiisto maxaan odhanayaa? Wa aquulu, waxaan odhanayaa, filjuluusi, fadhiga sujuudda markaan ka soo noqday aan fadhiistay, bayna sajdatayni, sujuuddii aan ka soo kacay iyo sujuudda dambe aan ku noqon doono fadhiga yare u dhaxeeya, waxaan odhanayaa rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf. Markii hore waad sujuudday, sujuuddii baad ka soo kacday, waad fadhiisanaysaa. Marka intaa aad fadhiday eenad sujuudda labaad ku noqon, ardayow, ducadaadanaad akhriyaysaa: rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf. Waayo qofka bini aadanka waxaa la doonayaa daqiiqad kasta Ilaahay inuu dembi dhaaf weydiisto, waayo dembigu meelo badan buu ka dhacaa. Waayahay, waa tarbiyat lislaamiya darsigan qaadanaynaa, waa safu saani, waa fasalkii labaad, waxdatu saabica, chapterkii toddobaad ama cutubkii toddobaad. Alcibaadaat, wuxuu ka warramaya cibaadooyinka. Addersu thalis, casharkeena saddexaad ee ku saabsanaa cibaadaadka wuxuu ahaa asalaatu wa kayfiyatuha, salaada iyo qaabka loo tukado. Waxaynu soo qaadanay qismu alawal, qaybtii koowaad baan soo qaadanay darsigan darsigii ku xigay ka horreeyey. Maantana qismu thaani, qaybtiisii labaad baynu qaadanaynaa. Taabicun, kaa soo raacsan, limaa qablahu, wixii ka horreeyey, casharadii number 1 iyo number 2 iyo number 3 iyo number 4 ah. Maanta 5 baynu ka bilownay. Waxaan leeyahay arfacu min arukuuci, rukuucdii aan ku jiray baan ka soo toosay, qaa'ilan, anigoo odhanaya samica Allaahu liman xamida, Alla waa maqlay cidda mahadis. Rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa, rabbigayo, walaka, waxaa kuu sugnaaday, alxamdu kulluh, mahad oo dhan baad iska leedahay, adiga ayay kuu sugnaatay. Markaan rukuucdii ka soo kacay ee ducada akhriyay, asjudu, sujuuddii baan u dhacaya, waa sujuudayaa, qaa'ilan, anigoo odhanaya Allaahu akbar, Ilaah baa weyn. Waaquulu, waxaan odhanayaa fi sujuudi, intaan sujuudda ku dhex jiro ee aan sujuudsanahay ee aan wajahada iyo jabhadda fooda dhulka ku hayo, waxaan akhriyayaa subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Subxaana, waxaa huma ka hufan, rabbiya, rabbigayga, alaclaa, sarreeya ayaa xuma ka hufan baan akhriyaya. Sujuuddii arfacu ra'si, madaxaan kor uga soo qaadayaa, min asujuudi, sujuudii, qaa'ilan, anigoo odhanaya Allaahu akbar. Oo markaad sujuudad ka soo kacaysa maxaad leedahay? Allaahu akbar baad ka soo kacaysaa sujuuddii. Wa aquulu, waxaan odhanayaa sujuudda markaan ka soo kaco, filjuluusi bayna sajdatayni, ee aan fadhiisto fadhigii labada sujuudood u dhaxeeyey, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf baan leeyahay. Waa carabi. Way arfacu, waxaan ka soo toosayaa, min arukuuci, rukuucdii baan ka soo toosayaa, qaa'ilan, aniga oo odhanaya samica Allaahu, Alle waa maqlay, liman xamidahu, cidda mahadisa. Rabbanaa, rabbigayo, walaka alxamdu, mahad oo dhan adiga ayay kuu sugnaatay. Wa asjudu, waan sujuudayaa, qaa'ilan, anigoo odhanaya Allaahu akbar baan sujuudda markaan sujuuday odhanaya. Wa aquulu, waxaan odhanayaa fi sujuudi, sujuuddii aan sujuuday markaan ku dhex jiro, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Xuma ka hufan oo xuma ka nasahan rabbigayga sarreeya ayaa xuma ka hufan. Kadibna arfacu, kor baan u soo qaadayaa, ra'si, madaxayga dhulka ayaan kor uga soo qaadaya, oo min sujuudi, sujuuddii aan ku hayay ah, qaa'ilan, anigoo odhanaya, ardayow, Allaahu akbar. Oo markaan sujuudda u soo kacay maxaan leeyahay? Allaahu akbar. Wa aquulu, markaan Allaahu akbar idho kadib waxaan odhanayaa Filjuluusi, fadhiga, bayna sajadatayn, labada sujuudood u dhexeeya. Sujuuddii koowaad ee aad sujuudday markaad ka soo toosto, fadhi baad fadhiisatay. Fadhigaa aad fadhido sujuud baa ku harsan aad ku noqonaysaa. Intaanad sujuudda dambe ku noqon waxaad leedahay: "Rabbi kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Rabbi kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Rabbi kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf" baad leedahay. Markaynu ka soo bilowno darsigeennii hore, arday, waxaa loo baahaya arday casharka inaad u fiirsataan, sharaxaadiisa aad u dhegaysataan, kana faa'iidaystaan jaaniska iyo waqtiga yaroo kooban aa haysataan, aana ku dabaqdaan naftiina, isku daydaan inaad samaysaan salaad kasta aad tukanaysaan qaabkan u samaysaan, idinkoo tallaabo tallaabo u qaadayo kii koowaad ilaa kanan toddoba isku soo xidhaya, saynu kuwa dambe ugu sii xidhno. Aad iyo aad ay arday u mahadsantihiin. Ilaaha Raxmaanka waxaan uga rajaynayaa caafimaad daa'ima iyo inuu cuduradayna baalmariyo. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad isilaalisaan, awaamirtana qaadataan, guryihiinana joogtaan, duruustana aad la socotaan. Intaa guriga joogtaana ka faa'iidaysta duruusta, cidda aan garanayna gaadhsiiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan baan idin rajaynayaa. Waalidiintana waxaan leeyahay: waalid, ku kormeer shaqadayadii maanta qayb ka mid adigaa haya. Ilmuhu waa ilmahaagii, waxaanu u dhiidisana dadaalaynaa waa ilmahaaga, aadna la soco. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ardaya, waalidiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.